Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Waxa aynu bilownay kitaabu tawxiid, waxaynu markaa sharaxnay baabka koobaad oo ah kitaabu tawxiid. Waxaynu sheegnay maqsuudka musanifka raximah llahu tacaala uu baabkan markaa uu ka leeyahay, iyo inuu yahay bayaanu xukmi tawxiid wa ahamiyatih, inuu caddeeyo xukunka tawxiidka oo ah in barashadiisa iyo aaminitaankiisa iyo ku dhaqankiisuba uu yahay waajib, iyo ahamiyadda mansilada iyo weynida tawxiidku uu ku leeyahay diinta dhexdeeda. Wa qowli llaahi tacaala, buuhi musanifku raximah llahu tacaala, waxaynu nidhi waxaa bannaan qowl in la hoos dhigo, wa qowli illaahi la idhaahdo. Marka waxay noqonaysaa in lagu cadfay kelimadda tawxiid ee mudaaf ilayhiga ah, oo macnuu wuxuu noqonayaa kitaabu tawxiidi wa qowli illaahi tacaala. Waxaa kaloo bannaan in la rafciyo oo la idhaahdo wa qowl llaahi tacaala, oo lagu cadfo ereyga kitaab, oo macnuhu noqdo kitaabu tawxiidi wa qowl llahi tacaala, waa kitaabkii tawxiidka iyo qowlka Ilaahay uu yidhi wamaa khalaqtu ljina walinsa ila liyacbuduun. Waxaa kaloo bannaan in lagu rafciyo cala alistinaaf, oo aan laguba xidhin hadalka ka horeeya ee laga dhigo hadal bilaabmaya, oo la idhaahdo wa qowl llahi tacala, hadalka halkaaba laga bilaababa. Musanifku raximah llahu tacaala maqsuudka baabka oo caddaynta xukunka tawxiidka iyo ahamiyadiisa wuxuu u sheegay toddoba daliil. Daliilka koowaad waa qowl llahi tacaala wamaa khalaqtu ljina walinsa ila liyacbuduun. Aayadda macnaheedu waxa weeye war Ilaahay subxaana wa tacaala uu inoo sheegayo jinka iyo insiga inuu u abuuray xikmad weyn, xikmaddaasoo ah Ilaahay inuu amro inay Ilaahay caabudaan subxaana wa tacaala, cibaado Ilaahay ay u khaalis yeelayaan oo shirki ka madhan, oo ay ka tagaan cibaadata gayrihi, cid kale inay caabudaan. Ilaahay abuuristooda ayuu sameeyey suu u amro arrinka labaad inay sameeyaan. Waxaa ka mida markaa kuwa amarkaa Ilaahay, ujeeddada Ilaahay u abuuray fuliyey oo xaqiijiyey oo Ilaahay caabuday shirkigana ka tegey, iyo kuwa maqsuudkiiyo ujeeddadii Ilaahay subxana wa tacaala u abuuray khilaafay. Maa khalaqtu, alkhalqu waa aliijaadu min alcadam, waa shaygu marka hore isagoon jirin in la jirsiiyo. Waxaa kale oo ereyga alkhalq loo isticmaalaa fi luqati alcarab bimacna taqdiir, laakiin halkan aayaddan alkhalq waxaa looga jeeda aliijaadu min alcadam. Wamaa khalaqtu ay maa awjadtu min alcadam, iyagoon jirin maan jirsiin aljina walinsa, jinka iyo insiga, ilaa liyacbuduun, cibaadadeeda inaan amro mooyaane. Aayadda markaa xasri baa ku jira oo istinaaga ilaa liyacbuduun xasri buu markaa faa'iideynayaa in ujeeddada loo abuuray ay ku kooban tahay in Ilaahay subxaana wa tacaala ay waxidaan. Ishkaal baa markaa iman karo, waxaa la odhan karaa kitaabka Ilaahay waxaa ku yaalla aayado kale oo sheegaya ujeedooyin kale oo loo abuuray dadka. Waxaa ka mid ah qowl llahi tacala walaa yazaaluuna mukhtalifiina ila man raxima rabuk walidalika khalaqahum. Kama suulayaan inay iskhilaafsanaadaan kuwa Ilaahay u naxariistay mooyaane, taasaanuu Ilaahay u abuuray. Aayaddana waxay tilmaamaysaa xikmadda Ilaahay subxaana wa tacaala u abuuray dadka inay tahay wuquucu likhtilaafi baynahum, inay iskhilaafaan. Laakiin labada aayadood isma diidayaan. Aayadda hore ujeeddada loo abuuray ee sheegaysaa waa alxikma addiiniya, xikmadda diineed ee loo abuuray. Aayaddan dambe ujeeddada ay sheegaysaa waa alxikmat alkowniya alqadariya. Ilaahay dadka diin ahaan iyo sharci ahaan inay iskhilaafaan kama doonin, laakiin qadar ahaan buu Ilaahay subxana wa tacaala arrinkaasi u doonay. Aljinna buu uhi Ilaahay subxana wa tacaala, jinku waa caalam ghaybi ah inaga qarsoon oo nuur laga abuuray Oo insiga kaga duwan xagga abuurka iyo dabeecadda, laakiin yushaarikuunahum fi asli takliif, waxay la wadaagaan inay mukalafiin asal ahaan yihiin, laakiin tafaasiisha waxaa lagu kalifay insiga way kaga duwan yihin. Jinka iyo insiguba waa mukalafiin, laakiin waxaa lagu kalifay tafaasiishiisu way kala duwantay. Jinna waxaa loogu magacaabay liijtinaanihim ay ikhtifaa'ihim, qarsoonaanta ay ka qarsoon yihiin indhaha insiga. Inahu yaraakum wa qabiiluhu min xaysu laa tarawnahum buri ilahi subxana wa tacaala. Isaga oo ibliisa iyo qabiiladiisu waa idin arkaan, macnaa idinkuna ma aragtan weyaan macnuhu. Insigana waxaa looga jeedaa banu aadamka, banu aadama, nebi Aadam duriyadiisa. Wa sumuu insan lianna bacdahum ya'nasu libacdin, waxaana insi loogu magacaabay lannahu way isweheshadaan. Ilaa liyacbuduun, salafku kelmaddan saynu halaatat usuulka kusoo sheegnay tafaasiir markaa kala duwan ayay ku fasireen, waxaana tafaasiirtaa u xoog badan ilaa liyacbuduun macnaheedu inuu yahay ilaa liaamurahum bicibaadati, inaad cibaadadeeda amro mooyaane wax kale uma abuurin. Waa tafsiirka Cali iyo Mujaahid iyo laga wariyey, jumhuur lmufasiriinna ay ku tegeen. Sheikhulislaam Ibnu Taymiyana raximah llahu tacaala wuxuu u deliishaday 11 aayadood iyo laba xadiid. Ibnu Kathiirna qowlkaasuu doortay, wakadalika Ashinqiitiyu raximah llahu tacaala. Marka ilaa liyacbuduun say culimadu u badanyeen macnihiis waxa weye ilaa liaamurahum bicibaadati, inaan cibaadadeyda amro ayaanu abuuray. Ilaahayna subxana wa tacaala cibaadadiisa uu amray, kuwa amarkaa qaatay uu hoggaansamay iyo kuwa khilaafay intaba way leeyihiin. Laamta ku jirta ilaa liyacbuduun, liyacbuduun laamta ku jirta ficilka mudaaric waa laamu tacliil, waa laamta markaa lagu caddeeyo xikmadda ama ujeeddada. Laamu tacliil ama ciladuna laba ayay u qeybsantaa, cila ghaa'iya iyo cila muujiba. Cila ghaa'iya waxaa looga jeedaa bayaanu alxikma walmaqsad min ashay, ujeeddada iyo xikmadda shayga laga leeyay markaa la doonaya in la caddeeyo. Laamta markaa la isticmaalo ayaa laamu tacliil alghaa'i ah. Walaa yalzamu wuquuca wujuudaha fi lwaaqic. Waxaa markaa ciladiisu ay tahay cila ghaa'iya, inuu dhaco oo la helaano laazima, waa dhici kartaa inuu dhaco, waa dhici kartaa inaanu dhicin. Waxaa tusaale u ah inaad tidhaahdo ishtaraytu hada alkitaaba liaqra'ahu, kitaabkan baan soo iibsaday, waa maxay xikmadda aad u soo iibsatay? Inaan akhriyo. Laamtaasi waa laamu tacliil, ciladii aad u soo iibsatay baad ku caddaynaysa iyo xikmadda aad iibsigiisa ka leedahay. Ciladuna waa cila ghaa'iya weeyi, oo maqsadkii iyo xikmadii ayaad ku tilmaamaysaa. Waxaa dhici karta inaad akhrido kitaabka, waxaa kaloo dhici karta inaanad akhrin. Marka laamtani waa sida Ilaahay wuxuu u abuuray inay Ilaahay subxana wa tacaala caabudaan, qaarkoodna way caabudayaan, qaarkoodna caabudi maayaan. Cilada nooca labaad alcilat almuujiba ayaa la idhahdaa. Waa macnaheeduna waa bayaanu ana alathara mutaratibun cala shay, waa cilada lagu caddaynayo cilada raadkeedu ilowba ilow inuu ka dhalanayo. Mar haddii ciladaa la helaba wixii cilada u ahaydna waa la helaya. Sida inaad tidhaahdo ibtalla thawbu liwuquucihi fi lmaa, maradii way qoyday. Cilada ay u qoyday waa maxay? Waa inay biyaha ku dhacday. Mar hadday biyo ku dhacdo inay qoydo waa laga maarmaan. Inay biyo ku dhacdo aanay qoyin in yari in badan toona taasi dhici mayso. Cibaadada hore ayaynu usoo qeexnay, alcibaadatu fi lluga waa addullu waalkhuduuc, waa dullowga iyo khuduuca cid loo khuduuco. Aimada markaasaa ku fasirtayna aad bay u tiro badan yihin, aimat luga iyo aimat tafsiir iyo aimat lxadiidba saas ayay ku fasiraan. Macnaha ay cibaadadu ku leedahay fi sharc hore ayaynu waxa weeyaan u sheegnay. Waxaanu alcibaadatu fi sharci waa imtithaalu awaamir illahi wa nawaahihi maca gaayati adulli walmaxaba, waa in loo hogaansamo Ilaahay amaradiisa iyo nahiyadiisa Waxyiga ku sugan, iyadoo taa ay la socoto in Ilaahay subxaana wa tacaala sida ugu dhammayska tiran loogu dulloobayo oo loo jecel yahay. Marka waxaan sheegnay jumhuur lculamaa addullu walkhuduucu inay yidhahdana maxabada aanay ku darin, lakiin culimada qaarkood, shekh lislaam Ibnu Taymiya, Ibnu Kathiir iyo Ibnul Qayim iyo in maxabadana ay ku daraan oo maxabadu arkaanta cibaadada inay ka mid tahay waxa weeyaan in ay sheegaan. Daliilka koobaad, wamaa khalaqtu ljina walinsa ila liyacbuduun, sidee buu inoo tusinaya maqsuudkii baabka? Maqsuudka baabku soo mu ahayn in la caddeeyo xukunka tawxiidka iyo inuu waajib yahay iyo ahamiyadda uu tawxiidku leeyahay. Aayaddani siday daliil ugu tahay? Waxay daliil ugu tahay ana fiiha ana atawxiida huwa algaaya alati khalaqa allahu aljina walinsa liajliha. Waxaa aayadda ku sugan tawxiidku inuu yahay ujeeddada daraaddeed Ilaahay u abuuray jinka iyo insiga. Wamaa khuliquu liajlihi fahuwa min alahamiyati bimakaan. Waxa Ilaahay daraaddii jin iyo insi oo dhanba u abuuray wax aada u muhima weeye. Waxaa dad aad arkaysa ee adduunyada u kala dambeeyey, Nebi Aadam laga bilaabo ilaa qiyaami saaca kuwa iman doona, iyo jinka oo tiro badan, shayga Ilaahay daraaddii u abuuray shay muhima miyaanu ahayn? Waa shay muhima weeye. Wahum maamuuruuna bihi, mar haddii loo abuurayna way ku amran yihin. Suurtagal maaha in la idhaahdo tawxiidku waa ujeeddada jin iyo insiba loo abuurayba, yacni inay fuliyaan, haddana kuma amrano, waajib kuma aha. Miyay suurtagaltay taas? Mar haddii tawxiidku iyo ujeeddadii loo abuuray waajib buu ku noqonayaa. Dee amarkuna wuxuu faa'iideeyaa waajibin. Fadallat ilaayatu cala ahamiyati wa wujuubi tawxiid illahi bilcibaada. Aayaddu waxay tusisay ahamiyadda iyo mansilada uu tawxiidku leeyahay iyo waajibnimada ay waajib tahay in Ilaahay cibaadada lagu gaar yeelo. Marka maqsuudka ale ka tusinaysaa waa halkaa wey. Addaliil athani wa qowluhu buu uhi musanifku raximah llahu tacaala, Ilahay uhi: walaqad bacahnaa, dhab ahaan waanu diray, fii kulli ummatin, koox kasta dhexdood, rasuulan, fariinsida ayaanu diray, an icbudu llaha, rasuulkaasi oo ku lahaa Ilaahay waxida, wajtanibu taaguut, taaguutkana ka fogaada oo ka dheeraada. Macnaha aayaddani waxa weeye, Ilahay subxana wa tacaala wuxuu ku waramayaa daa'ifo kasta oo dadka ka mida inuu rasuul u diray. Rasuulkana kelmadda Ilaahay uu la diray, xagga Ilaahay uu ka siday, waxay ahayd an icbudu llaha wajtanibu taaguut, oo macnaheedu yahay ucbudu llaha waxdahu watrukuu cibaadata maa siwaah. Ilaahay oo qura caabuda, ciddaan Ilaahay ahayna caabudistiisa ka taga. Sida Ilahay uhi: faman yakfur biaaguuti wayu'min billah faqad istamsaka bilcurwati alwuthqa. Marka aayaddan macnaheedu waa macna laa ilaha ila allah un. An icbudu llaha waxay la macno tahay ila allah, wajtanibu taaguutana waxay la macno tahay laa ilaha bay la macno tahay. Bacanaa ay akhrajnaa wa arsalnaa wayaan macnaheedu, waanu saaray oo waanu diray. Walbacthu yaأti fi lqur'aani limacnayeyn. Ereyga albacthu qur-aanka laba macne ayuu ugu yimaadaa, ama bachigu sidiisaba laba u qaybsamo: albacthu asharciyu diiniyu walbacthu alkowniyu alqadariyu. Bachi sharci oo diini ah oo looga jeedo almutacaliq bilumuuri diiniya, kala xidhiidha umuurta diiniga ah, sida dirista Ilaahay rasuulka uu diray, iyo bachiga kowniga ah oo almutacaliq bilumuuri alkowniya, kala xidhiidha arrimaha qadariga ah. Waxna Ilaahay sharci ahaan buu u diray, bachi sharciga baa la dhahdaa, waxna qadar ahaan buu Ilahay subxana wa tacaala u diray. Aayadda kan ku jira waa albacthu sharci, bacanaa sharcan wa diinan. Ka kownigayna waa ku jira fi qowl llahi tacaala: fabacatha allahu ghuraaban. Ilaahay subxana wa tacaala dee diin ahaan iyo sharci ahaan iyo waxyi ahaan tukaha umuu dirin sida uu rususha u diray, laakiin qadar ahaan buu Ilaahay u diray, oo Ilaahay baa subxana wa tacaala qadaray in ina Aadam markuu walaalkii dilay ee si uu yidhaahdo uu garan waayey, Maadaama uu ahaa qofkii u horreeyey ee qof dilay, qof dhintayna arkay, Ilaahay baa qadaray tukahaasi waxa weeyaan inuu u yimaado oo uu tuso sida qofku markuu dhinto laga yeelayo. Fii kulli umma, ereyga umma markuu aayaddan ku jiro waa bimacnaa altaa'ifa waljamaca min annaas, waa kooxda iyo jamaacada dadkaa weeye. Ereyga alummana yutlaqu fi lqur'aani calaa khamsati macaanin, qur-aanka shan macne ayuu ugu soo arooraa. Macnaha koowaad waa altaa'ifa waljamaca min annaas, waana sida aayaddan ku jirta, walaqad bacatnaa fi kulli umma, ay fi kulli طaa'ifa wa jamaacati min annaas. Macnaha labaad waa alimaamu alqudwa, waa qofka lagu daydee dadka tusaale u ah, walow qof quraba ha noqde isagana umma ayaa la idhahda. Ina Ibraahima kaana ummatan qaanitan lilah, ummatan ay imaaman qudwatan, imaam lagu dayda ayuu ahaa. Macnaha saddexaadna waa almillatu waddiin, milada iyo diinta lafteedana umma waa la idhahdaa. Ina wajadnaa aabaa'ana calaa umma, ay calaa diinin wa milla, aabbayaashay waxaanu ka soo gaadhnay diin iyo milada ay ku sugnaayeen. Macnaha afraad waa alburhatu min azaman, waa qadar waktigana umma waa la idhahdaa. Wadakara bacda ummatin fi qisati nabiy llahi Yuusuf, bacda ummatin macnaheedu waa maxay? Bacda zaman, macnaa wuxuu xusuustay fariintii nabiyullaahi Yuusuf, waa ninkii jeelka kula xidhnaa la sii daayey, fariintii nabiyullaahi Yuusuf uu faray wakti dabadi ayuu xusuustay. Macnaha shanaada u dambeeya waa jamaacaat lkhalq, jamaacaadka khalqiga umma ayaa la idhahdaa. Waxaa ummatu tuyuur, ummat lkilaab, ummat naml, ummat naxl, jamaaco kasta oo ka mida khalqiga Ilaahay oo isku kooxo isku jinsiya umma ayaa la idhahdaa. Wamaa min daabatin fi lardi walaa taa'irin yatiiru bijanaaxayhi ilaa umamun amhaalukum, ay jamaacaatu min khalqi illaahi weeyi. Macnuhu waa sidaas. Ilaahay subxana wa tacaala dawaabtii iyo shimbirihii wuxuu sheegay inay yihiin umam. Aayaddan waxay tilmaamaysaa cumuumu risaalaati rusul linnaas, qolo kastaba inuu Ilaahay subxana wa tacaala rasuul uu diray, ana kula ummatin bacatha allahu ilayha rasuula. Arrintaana Ilaahay in badan buu kitaabkiisa ku sheegay, walikulli qowmin haad, qolo waliba cid hanuunisa ayay lahaayeen, waddada saxdaa tusta. Wain min ummatin ilaa khalaa fiiha nadiir, ummad walba mid u diga ayaa loo diray. Haddaba ishkaal baa inugu soo arooriyay. Ishkaalkaas wuxuu yahay, Ilaahay subxana wa tacaala isagoo Nebi Maxamed la hadlaya wuxuu ku uri fi lqur'aani alkariim: litundira qowma ma ataahum min nadiiri min qablik lacalahum yatadakaruun. Qur-aanka waxaanu kuugu soo dejinnay si aada ugu digto qowm, mid digaa yacnaa adiga hortaa aanu iman. Aayadda kalea kasii sariixsan, maa undira aabaa'uhum, yacnaa qoom aabbayaashood aan loo digin. Marka aayaddan waxay leedahay qolo walba rasuul baan u diray, walikulli qowmin haad wain min ummatin ilaa khala fiiha nadiir. Aayaddaasina waxay sheegaysaa kuwa Nebi Maxamed loo soo diray aabbayaashood inaan waxa weeyaan aan loo digin oo rasuul iyaga aan loo dirin. Culimadu taa waxay kaga jawaab inay yidhaahdeen horta ereyga alqowm iyo ereyga alumma way kala caamisan yihin, oo ereyga umma ayaa acamu min alqowm. Tusaale ahaan Banu Israa'iil waa umma, furuucdooda hoosena qowm baa la odhanaya. Carabi waa umma, furuucdoodana waxaa la odhanayaa qowm baa la odhanaya. Waa ta labaade, alqowm halkan waxaa looga jeedaa alaabaa alaqrabuun, yacni aabbayaashoodii dhowaa ayaan rasuul loo dirin, saas ayaa looga jeeda. Waxaa kaloo hi maada aayadda ku jirta maa undira aabaa'uhum maba ahaba naafiyo, waa mawsuula, litundira qowma alindaar aladi kaana liaabaa'ihim, macnuu waa sidaasna waa la yidhi. An icbudu llaha, cibaadada macnaheeda luqatan wa sharcan hore ayaynu u sheegnay. In badanoo culamaau tafsiir ka midii waxay rajaxeen antani inay tahay tafsiiriya. Ereygaasi markaa tafsiirka dhiganayso iyo marka aayadaha qur-aanka la macnaynaya ee aad buu kugu soo noqnoqonaya an tafsiiriya, an masderiya. Marka waa inaad mar iska xifdido meel aad iskaga teeriso. Anta tafsiiriyadii waa tii.
Waa alatii subiqat bima yadulu cala alqowl duna dikri lafdi alqowl. Waa anta wax macnaha qowlku tusinaya uu ka horeeyo, lafdu lqowl kama horeeyo, laakiin wax qowl macnihiisa ku tusinaya ayaa ka horreeya. Waxa macnaha qowl ku tusinaya waxaa ka mid ah alwaxyi tusaale ahaan iyo albacth. Walaqad bacanaa, bacanaa qowl maaha dee, qulnaa lahum idhabuu waandiruu nnaas saa lama odhan, laakiin bacanaa baa la yidhi. Bacanaadaas macna alqowl bay wadataa, oo dee maxaa lagu bacfiyey oo lagu diray? Dee qowl ilahay uu kula hadlay sooma, ilahay subxana wa tacaala inuu la hadlay bay tusinaysaa. Ilhaamka ayaa lamida. Waxaa kaloo la yidhi antan an icbudullaha ku jirtaa waa masderiya, laakiin ka hore ayaa aqraba, lan haddii waa masderiya taqdiir baa loo baahanayaa, walaa xaajata ila taqdiir huna walaslu cadamuhu. In wax la qadarana waxba loogama baahna halkan, asalkuna inaan waxba la qadarin hadalka sidiisa loo daayo. An icbudu llaha wajtanibu aaguut. Ijtanibu macnaheedu waa maxay? Waa ibtaciduu canhu, waa ka fogaada. Xaydu takunuuna fi janibin waaaguutu fi janibin aakhara. Idinku dhinac ahaada, aaguutkuna dhinac kale ha ahaado, macnaa idinka iyo aaguut meel ha wada joogina. Ijtanibuuna ablaguu min qowlina utruku. Qofku waxaa laga yaaba shayga inuu ka tago laakiin uu u dhow yahay, laakiin ida ijtanabahu khalaas ibtacada canhu, uu ka fogaaday ayay noqonaysaa. Marka in taaquudka iyo wasaaisha caabudista dadka gaadhsiisa laga tago labadaba aayaddu way tusinaysaa. Taaquudka Ilaahay subxana wa tacaala in badan ayuu qur'aanka dadka ku amray inay ka tagaan oo ay ka kufriyaan oo ay ka fogaadaan. Waxaa ka mid ah qowl lahi tacala faman yakfur biaaguuti wayu'min billah faqad istamsaka bilcurwati lwuthqa la nfisaama lah. Alkufru biaaguut sheekhu aad buu usoo celcelin doonaa, waayo labada rukune laa ilaha ila allah ay leedahay midkood baa macnihiisu yahay alkufru biaaguut. Waltawxiidu laa yatimu ila binafyin wa ihbaat. Tawxiidkuna ma dhammaystirmayo ilaa ilaahay cibaado loo sugo, cid kastoon ilaahay ahayna cibaadada laga anfiyo oo loo diido. Wa hada macna alkufr biaaguut. Alkufr biaaguut waxaa looga jeeda ictiqaadu butlaanihi wa bugduhu wa cadamu rida bicibaadatihi, baadilnimadiisa in la ictiqaado, la naco, raalli aan lagu noqon caabudista la caabudayo. Ataaguut haddaba waa maxay? Ereygaasi kitaabkan waa kusoo noqnoqon doonaa. Sheekhu baabka uu ku fasirayo laa ilaha ila allah wuu ku sheegi doonaa, baab gooniyana wuu ku sheegi doonaa saynu arki doonno, oo aayad ereyga ataaguut uu ku jiro ayuu u baabaysan doonaaba. Ataaguut fi lugati alcarab waa mushtaqun min aطugyaan, wuxuu ka yimi asal ahaan tugyaan buu ka yimi, oo ah mujaawazat lxad, shaygu xadkiisi inuu dhaafo. Ana lama taga almaau, taga almaau macnaheedu waa maxay? Tajaawaza xaddahu, waa biyu xadkoodii markay dhaafeen. Taasi waa luqatan. Sharcan culimadu ereyga taaquut tafsiirkiisa aqwaal bay ku leeyihin. Taaquut waxyaaba ay ku fasiraan waxaa ka mid ah ashaytaan, wa hada marwiyun can Cumara wagayri min asalaf. Taaquutka inuu shaytaanka yahay Cumar iyo salaf kaloo laga wariyay. Waqiila huwa saaxir, wa qiila huwa alkaahin, wa qiila huwa kulu maa cubida min duuni illah. Waxaa kaloo la yihi waxaa looga jeedaa wax kasta oo aan Allah ahayn oo la caabudo. Sida saxiixiina waxa weeye Ibnu Jariirna uu rajaxay anahu shaamilu lijamiici tilka almacaani. Shaydaanka taaquut waa la dhaha, saaxirka waa la dhaha, kaahinka waa la dhahdaa, kulu macbuudin min duuni illah, mid kasta oo la caabudoon Allah ahayna taaquut waa la dhahdaa. Saasaana Ibnu Jariir fi tafsiirihi uu rajaxay. Salafku marka ay ku fasireen macaanida mid ka midana waa min baabi tafsiiri bilmithaal, waa tusaale ayuunbay taaquutka u sheegayaan. Wa min amhilati taaquut ashaytaan, wa minha asaaxir, wa minha alkaahin, wa minha kulu macbuudin min duuni illah.
Aayaddanna aaaguut waxaa looga jeedaa kulu macbuudin min duuni illah, wajtanibu aaguut. Ila waxaa ka horeysa an icbudu llah, soo ma? Wajtanibu aaguut, ma lmuraad biaaguut? Kulu macbuudin min duuni illah, shaytaana kaana aw saaxiran aw kaahinan aw sanaman aw insaanan, jinan aw insan, xayan aw meyitan. Waa mid kastoo wasfigaa leh, sifadaa in la caabuday Ilahi subxana wa tacala sokadii. Waxaa la isku waafaqsan yahay calaa iطlaaqi lafdi الطaaguut calaa man cubida min duuni illahi wa huwa raadin bidalika, ka la caabuday ilaahay sokadii isagoo raalli ku ah cibaadadaas la caabudayo, taaguut isaga waa la odhan karaa, oo shaydaanka taaguut waa la odhanaya, raalli buu ku yahay in la caabudo. Asnaamta iyo kuwaas waynu iman doonaa. Jinka in la caabudo raalli ku ah waa taaguut, insiga in la caabudo raalli ku ah isaguna waa taaguut. Ishkaal waxaa ah uun, hal yudlaqu lafdu taaguut calaa man cubida min duuni illah gayra raadin bilcibaada? Ka la caabuday ilaahay sokadii isagoon raalli ku ah in caabudistaa la caabudaya oo diidan, sida nabiy llaahi Ciisa oo kale calayh isalaatu wasalaam, walmalaa'ika soo lama caabudin, iyo bacdu saalixiin min aljini walins, sidaynu kusoo aragnay kitaabkii Alqawaacid Alarbaca. Kuwa miyaa taaquut lagu odhanayaa? Culimadu laba qowl bay ku leeyihin. Culimada qaarkood waxay leeyihiin kuwa taaquut lama odhan karo, oo laa yusamuuna tawaaqiit, tawaaqiit laguma sheegi karo, waayo iyagu raalli kuma aha caabudistaa la caabuday. Culimada qaarkoodna waxay leeyihiin taaquut waa la odhanayaa, laa min baabi damihim walakin min baabi bayaan ana hunaaka man tajaawaza fiihim alxad. Marka taaquut lagu sheegay in iyaga la caayo la dhaleecaynaya maaha, ee waa inay waxaa loo jeedaa un in la caddeeyo inay jiraan kuwa iyaga xadka kaga tallaabo. Marka iyagu iskoo taaquut uma aha, lakin biictibaari man cabadow, marka laga eego dhinaca kuwa caabuday. Qowlka odhanaya cidda aan raalli ku ahayn taaquut laguma sheegi karo, ishkaala kusoo arooraya wuxuu yahay in la idhaahdo dhagaxanta iyo geedaha iyo jamaadaadka la caabuday, cibaadada la caabuday miyay raalli ku ahaayeen? Laa yuusafuuna birida, laguma sifayn karo in raalli ay ku ahaayeen. Haddana shareecadu taaquut way ku sheegtay, oo asnaamta ereyga taaquut shareecadu way ku ilaaqday. Calaa kulli xaal, waxaa mas'alada lagu ishkaal bixin karaa in la yidhaahdo taaquutku sifo uma aha, altaaquutu laysa wasfan liman cubida min duuni illah wahuwa gayru raadin bidalika, sifo uma aha ka la caabuday ilaahay sokadii isagoon raalli aan ku ahayn, walakin yudlaqu calayhi lafdu taaquut biictibaari tacaluqi ishraaki bacdi annaasi bihi. Laakiin lafdu taaquut waa lagu isticmaali karaa marka xaggee laga eego in dadka qaarkood shirkigoodu iyaga uu ku tacalluqay oo sababu shirkihim iyagu waxa weeyaan ay ahaayeen. Ereyga markaa taaquut fi lqur'aan iyo fi kalaami salaf waxa markaa kaafir ah marka mukalifiinta lagu ilaaqo cid kaafira ayuunbaa waxa weeyaan lagu ilaaqaa. Aayaddani waxay caddaysay maqsuudka rususha loo soo diray inuu ahaa addacwa ila altawxiid wataxdiir min ashirk, inay dadka tawxiidka ugu yeedhaan shirkigana uga digaan. Marka halkay ka tusinaysaa aayaddani maqsuudkii baabka oo ahaa tawxiidku inuu waajib yahay muhimna yahy? Waxay ka tusinaysaa aayadda waxaa ku jira bayaan ana alxikmata min irsaali rusul addacwatu ila altawxiid. Waxay haddu caddaysay ujeeddada rususha loo soo diray inay tahay inay dadka tawxiidka ugu yeedhaan. Wa hada daliil calaa ahamiyati shaqada dhan ee rususha loo soo diray waa shaqo muhima. Tawxiidku inuu yahay shaqadii rususha loo soo diray waxay daliil u tahay ahamiyadda uu leeyahy. Wa fiiha alamru bitawxiid fii qowli, waxaa kaloo aayadda ku jirta amar tawxiidka la amraya addoomaha an icbudu llah, wanahyun can ishirk fii qowlihi wajtanibu taaguut, wa kilaahuma daliilu cala wujubi tawxiid. Amarka dadka tawxiidka la amray iyo diidmada shirkiga loo diiday labadaba isu geeyo maxay daliil u yihiin? Inuu tawxiidku waajib yahay ee labaduba daliil ay u yihiin. Waayo daliilka saddexaad wa qowluhu tacaala weeye Ilaahay uu yidhi waqadaa Wuxuu amray oo uu xukumay rabuka Rabbigaa anlaa tacbuduu inaydaan caabudin ilaa iyaahu isaga mooyaane, wabilwaalideyni ixsaana, wa an tuxsinuu inaad u samafashaan bilwaalideyna labada waalid ixsaanan. Marka alaayaat baa ku taal, macnaheedu waa Iqra ilaayaat ama akmil ilaayaat, aayaadka akhri oo dhammaystir. Halkaana masale muhima ayaa ku jirta oo musanifku raximah llahu tacaala matniga maxalu shaahid min alaaya aw ilaayaat ayuunbuu ku qoray halka uu ka deliishanaya aayadda ama aayaadka, mise aayaadka uu dhammaystirayay. Nusakha kitaabka kitaab tawxiid masaladu way ku kala duwan yihin. Imika nusakha qaarkood daliilkan waxay ku joojinayaan ilaa iyaahu, waqadaa rabuka anlaa tacbuduu ilaa iyaahu, halkaasay ku joojinayaan. Marka macnuu wuxuu noqonaya sheekhu wuxuu u jeeday uun maxalu shaahidka inuu sheego. Nusakha qaarkoodna waxay gaadhsiinayaan inta aan akhriyey waqadaa rabuka anlaa tacbuduu ila iyaahu wabilwaalideyni ixsaana. Shuraaxduna waa ku kala duwan yihiin. Sheekh Sulaymaan oo ah xafiid lmusanif Taysiiru Casiiz Alxamiidka qowska wuxuu ku xidhayaa ixsaanan taas, waqadaa rabuka anlaa tacbuduu ila iyaahu bilwaalideyni ixsaana. Deetana wuxuu odhanaya hakada habata fi bacdi alusuul lam yadkur ilaayata bikamaaliha. Nusakha kitaabka qaarkood saasaa ku sugan buu leeyahy in lagu joojiyo wabilwaalideyn ixsaana, oo aayaddoo dhammaystiran muu sheegin. Marka haddaad eegto iminka Taysiir Casiiz Alxamiid yamiil ila alikhtisaar, isagoo had iyo jeer maxalu shaahidka ayuu ku gaabsanaya. Taasina dhinac markaad ka eegto waxaad soo odhanaysaa manhajka musanifka iyadaa waafaqsan oo dee almusanif yamiilu fi lmatni ila alikhtisaar. Musanifku matniga kitaabkan marka la eego basti iyo dheerayn ujeedadiisu maaha, bal wuxuu u iilanayaa soo koobista oo baabkoo adilo badan uu sheegi kari lahaa iyo aqwaal iyo sharax badan ayuu ku koobsanayaa aayad iyo xadiid ama xadiid qura ama laba aayadood ama dhowr daliil uu ku koobsanaya. Waxaa taa khilaafsan Cabdiraxmaan ibn Lxasan saaxibu Fatxi Lmajiid, isagoo aayadda uu dhammaystirayba ilaa qowlihi laga gaadho kamaa rabbayaani sagiira. Waxaana u markhaati kacaya saniica Cabdiraxmaan Ibn Xasan waa xafiid musanif isaguna Fatxulmajiid kale. Markaad eegto masaaisha baabka masaaishiisa waxaad arkaysaa masaa'il musanifku uu ka istimbaatay aayadda maxalu shaahidka in ka baxsan uu ka istimbaatay. Markaa taasi inuu maqsuudkiisu ahaa aayadahaas isku xidhan oo dhan ayay taasina u markhaati kici kartaa. Waaye wa qadaa rabbuka, qadaadaas culimada qaar waxay macnaheedu waa amara, Ibnu Cabaas baa taa laga wariyey. Waxaa kaloo macnaheedu waa wasaa, xakamana waa la yidhi sida Mujaahid iyo laga wariyey. Lakiin macaani isdiideysa maaha, amara iyo xakama iyo wasa dhammaantii lagu fasiraba waa isku mid. Walihada ba Ibnu Jariir markuu macaanidaa sheegay wuxu uhi wain kaana macnaa jamiicin fi dalika waaxidan, isku macnay tusinayaan. Qadaagu sidii bachiga laba qaybood weeye: alqadaء sharci wuxuu ilaahay diin ahaan u xukumay, iyo alqadaau alkowni alqadari wuxuu ilahay qadar ahaan u xukumay. Qadaagan markaa ku jira aayaddan waa alqada asharci addiini, waa alqada almutacaliq bilumuuri asharciya, waa xukumka umuurta sharcigaa la xidhiidha athaabita bilwaxyi, waa qada markaa waxyi ku sugnaaday weeye. Qadaaga markaa kownigahina waa almutacaliq bilumuuri alkowniya alkhalqiya, waa kala xidhiidha umuurta makhluuqaadka iyo qadarka. Labadaas maxay ku kala duwan yihiin? Alqada alqadari alkowni laabudda min wuquuci, wuxuu ilaahay qadar ahaan u xukumay inuu dhacaa waa lagama fursadaan. Iraadadana waynu arki doonaa iyaduna labadaasay u qaybsantah. Walqada asharci qad yaqacu lmaqdiyu fiihi waqad laa yaqac, wuxuu ilaahay sharci ahaan u xukumay inuu dhacana waa dhici karta, inuu dhicina waa dhici karta. Maala xakama allahu sharcan tawxiidahu, ilaahay sharcan wuxuu u xukumay in la waxido, sooma dadka o dhan miyaa laga helay taas?
Dadka o dhami taa ay yeeleen waa maya. Qaarkoodna Ilahay waa waxideen, qaarkoodna shirki bay dhex dabaalanaya, dhex fadhiyaan. Laakiin wuxuu Ilaahay u xukumo qadar ahaan ilowba ilow u dhacaya, khayr iyo sharkuu doonayaan. Waxaa kale ku kala duwan yihiin alqadaء sharci almaqdiyu fiihi maxbuubu lilah. Wuxuu Ilaahay sharci ahaan u xukumo, waxa uu xukumay waa wax Ilaahay uu jecel yahay. Ama alqadaء alkowni falmaqdiyu fiihi qad yakunu maxbuuban lilah waqad laa yakunu maxbuuban lilah. Wuxuu Ilahay qadar ahaan u xukumaa wuxuu noqon karaa wax Ilahay uu jecel yahay, waxaa kaluu noqon karaa waxaanu Ilahay jeclayn, laakiin xikmad kale ay keensatay ayuu noqon karaa. Waqadaa rabuka, halkan lama odhan waqada allaahu, maxaa la yidhi? Waqadaa rabuka. Maxay tahay xikmadda ku jirtaa? Waxaa la odhan karaa xikmaddu waxa weeye dikru rabbi libayaan anahu istaxaqa alcibaadata birububiyatihi. Waa masaladii halaatat usuulka inagu soo martay ee Ibnu Kathiirna hadalkiisii macnihiisu ahaa rabu huwa almacbuud uu ka soo naqilay musanifku raximah llah, oo si loo caddeeyo in Ilaahay uu cibaadada ku mutaystay rabbinimadiisa, oo cid aan rabbi ahaynina aanay cibaado xaq u lahayn. Man lam yakun rabban laa yastaxiqu shayan min alcibaada. Wasfigii uu cibaadada ku mutaysan lahaa maba lahaba, wasfiga Ilaahay oo qura ayaa leh. Warabu huna mutadaminu limacna alilaah. Ereyga alrab iyo alilaah waa kaliimaani walislaam oo hore aynu soo maray. Waida ijtamaca iftaraqa, haddii meel lagu wada sheego laba macno kala duwan bay tusinayaan. Waida iftaraqa ijtamaca, haddii midkood la sheegana ka kale macnihiisiina wuu tusinaya, macnihiisii iyo ka kale macnihiisii labadaba wuu tusinaya. Fii asli lmacna way ku kala duwan yihin alrabu iyo alilaah, fii asli lmacna way ku kala duwan yihin. Hadda la soco, waana masale muhima taas. Alrabu walilaah mukhtalifaani fi asli lmacna, macnaha ay luqadda ku leeyihiin asalaan way ku kala duwan yihin. Oo alrabuna macnuu ku leeyahay fi luga, alilaahna macnuu ku leeyahay, waana laba macnoo kala duwan. Ma aha ismaani mutaraadifaan, laba magacoo macno qura isku mida tusinaya maaha. Laakiin kama qulna saabiqa qad yustacmalu axaduhuma fi macna alaakhar, lakiin waxaa dhici karta ismu rabbi in la isticmaalo iyadoo loo jeedo macnihi alilaah, ismu lilah in la isticmaalo iyadoo bimacna rabbi loo jeedo. Waay, anlaa tacbuduu ila iyaah macnaheedu waa an tacbuduuh walaa tacbuduu hayrahu, macnaheedu waa saas. Wuxuu xukumay inaad isaga caabudaan oo cid kale aydaan caabudin. Anta aayaddan ku jirtaana waa masderiya. Anta masderiya waa alatii tusbaku maca maa bacdaha bimasder, waa ta iyada iyo ficilka ka dambeeya masder laga dhalaaliyo. Wamacnuu amara allahu bicibaadatihi waxdah wa tarki cibaadati gayrihi, macnuu waa sidaas. Ilahay wuxuu amray in isaga un la caabudo, cidda aan isaga ahayna caabudistooda laga tago. Aayaddan halkay naga tusinaysaa maqsuudkii baabka, maqsuudkii xusuusna muxuu ahaa? Bayaanu xukmi tawxiid wa ahamiyati, in la caddeeyo xukumka tawxiidka oo alwujuub iyo ahamiyadiisa. Soo intaa mu ahayn? Aayaddan intaa halkay naga tusinaysa? Waxay naga tusinaysaa ana fiiha amra allahi cibaadahu amran sharciya an yacbuduuhu waxdahu wayatrukuu cibaadata gayri. Aayaddan waxaa ku jirta inuu Ilaahay addoomihiisa sharci ahaan u amray inay isaga caabudaan, cid kastoo kalena caabudistiisa ay ka tagaan. Fadalat calaa wujuubi tawxiid liana alamra yaqtadi lwujuub. Mar hadduu Ilaahay amray in isaga un la caabudo, cid kale aan la caabudin, taasi horta maxay daliil u tahay? Tawxiidka waajibnimadiisa. Ila aayaddu tawxiidkii bayna amraysa, amarkuna muxuu keensadaa? Waajibin buu keensadaa. Wa fiiha ikhbaaru llahi biana ahama maa amara bihi huwa tawxiiduhu bilcibaada. Waxaa kaloo aayadda ku jirta waran Ilahay uu inoogu waramayo wuxuu addoomaha amray waxa u muhiimsan, u weyn ee u horreeya inuu yahay tawxiidka. Taasina ahamiyatu tawxiid ayayna tusinaysaa. Daliilka afraad qowluhu weeye, wa qowluhu weeye Ilaahay uu yihi: wacbudu llaha, Ilaahay waxidoo cibaadada ku keliyeeye, walaa tushrikuu, ha u shariik yeelina, bihi Ilaahay shay-an, shaynaba ha u shariik yeelina. Aayaddani litanbiih nusakha qaarkood way ka maqantay. Haddaad doonayso matniga u fiican kitaabu tawxiidna waa matniga uu taxqiijiyey sheekha la dhaha Daksh Alcajami ama Alcajmi, Sheekh Kuweytiya oo nool, nusakh markaa aada u tiro badan oo khati oo makhtuuta oo kitaabku uu leeyahay ayuu kitaabka ku taxqiijiyey. Daksh Alcajmi uu ku jiraa, waxa weeyaan nadka waad la soo degi karta. Hoosta wuxuu kugu sheegaya xataa ikhtilaafu nusakh, aayadda nusakha qaarkood kuma taal, qaar way ku taallaa, qaar halkaasay ku joogtaa, qaarkood ereygani saas ugu qorayay, qaar saas ugu qoray. Marka nusakha qaarkood aayaddani kumaba taallaba, nusakha khatiga ah kuma taallaba, makhtuudka ah way ka maqantayba. Laakiin Sheekh Sulaymaan ibn Cabdillahi saaxibu Taysiir Caziz Alxamiid, waa xafiid lmusanif, inanku awoogu ahaa musanifku, wuxuu sheegay annaha haabitatun fi nuskhatin bikhati lmusanif, in aayaddan uu arkay iyadoo ku qoran nuskho nusakha kitaabka ka mida oo fartii musanifka ah. Marka macnahedu waxa ishkaal kuma jiro aayaddan alimaam Maxamed bin Cabdilwahaab inuu ku qoray kitaabka, inuu ku qoray. Taasi waa masale. Masalada labaad, ikhtalafat nusakhu lkitaab fi mowdici hadihi alaaya. Nusakha kitaabku way ku kala duwan yihiin aayaddani halkay kaga qoran tahay kitaabka. Waanaad arki kartaa ikhtilaafka noocaas, waad arki kartaa mowdica ay kaga qoran tahay. Nusakha qaarkood aayadaha Suurat Lancaam ee noo soo socda, qul tacaaluu atlu maa xarama rabbukum calaykum, ayay ka dambeysiiyeen oo aayaddan ay dambeysiiyeen. Nusakha qaarkoodna waa taan raacaye, aayaddan bay soo hormariyeen. Wax ishkaal weyn lamaaha taas. Sida ansabkaahina waa taqdiimu calaa aayaati alancaam, waa in laga hormariyo aayaat lancaam oo aayaddan ay soo horeyso. Maxay taasi munaasib ku noqotay? Lanna aharka ama khabarka Cabdillaahi bnu Mascuud odhanaya man araada an yaqra'a wasiyata Muxamadin wuxuu ku tacalluqaa aayaadka Suurat lancaam, aayaadkaasu ku saabsan yahi, saynu arki doono. Marka haddii la idhaahdo aayaadka Suurat lancaam ee qul tacaalow ka bilaabmayaba aayaddan ka soo horreeya, waxay noqonaysaa aayaddan waxay kala dhex gelaysaa aayaatu suurati alancaam iyo khabarka Cabdillaahi bni Mascuud ee aayaatu suurati alancaam ku saabsan, labadaasi kala dhex gelaysa. Sida ansabkaahina waa khabarka Cabdillahi bni Mascuud inuu ku xigo aayaatu suurati alancaam ee ka bilaabmaya qul tacaaluu atlu maa xarama rabbukum calaykum. Sidaa culimada sheegtay waxaa ka mid ah Cabdiraxmaan ibn Xasan xafiid lmusanif, waa inunka awooga u ahaa alimaam Maxamed bin Cabdilwahaab, Cabdiraxmaan ibn Xasan ibn Maxamed ibn Cabdilwahaab wey. Fatxulmajiidka ayuu leeyahay. Fatxulmajiidkuna asal ahaan waa ikhtisaaru likitaab Taysiir Casiiz Alxamiid, waa kitaab uu ku soo gaabiyey kitaabkaa Sulaymaan in adeerkii uu qoray, laakiin lahu fiihi ziyaadaat, masaa'il baa jirta aan ku qorayn Taysiiru Casiiz Alxamiid, laakiin ku dhigan oo ku taala kitaabka Fatxulmajiidka. Wuxuu odhan wahadihi alaayatu hiya alati tusama aayat alxuquuq alcashara, wa fi bacdi annusakh almuctamada min nusakhi hada alkitaab taqdiimu hadihi alaaya cala aayat alancaam, walihada qadamtuha limunaasabati kalaami ibni Mascuud alaati liaayati alancaam liyakuna dikruhu bacdaha ansab. Aayaddan halkay naga tusinaysaa maqsuudka? Maqsuudka baabku muxuu ahaa? Ma huwa maqsuud lbaab? Bayaanu xukmi tawxiid wa ahamiyatihi, in la caddeeyo xukumka tawxiidka oo ah waajibnimo iyo ahamiyadda mansilada uu diinta dhexdeeda ku leeyahy. Wajhu dilaalati ilahi cala maqsuud ilbab waxay ana Allaha dakara fi hadihi alaaya alxuquuq alcadiima. Ilahay haddan wuxuu ku sheegay xuquuq waaweyn, wabtada'aha bilamri biltawxiid wannahyi can ishirk. Xuquuqda ilahay muxuu ku bilaabay oo uu hormariyey? Amaruu addoomihiisa amray tawxiidka iyo nahyi uu ka nahiyey shirkiga. Wa hada daliil cala ahamiyati tawxiid, in xuquuqdii waaweyneyd ee ilahay addoomihiisa uu amriyay tawxiidka u horreysiiyey maxay daliil u tahay? Ahamiyada tawxiidka uu leeyay bay daliil u tahay. Hadaad xusuusataan halaatat usuulka markaynu maraynay, wa huwa acdamu ma amara allahu bihi, soo tawxiidka ma odhan, shirkigana soo ma odhan wahuwa acdamu ma naha allahu canh. Dee aayaddu say u tusinayso inuu tawxiidku yahay wuxuu ilaahay amray waxa u weyn, shirkiguna uu yahay wuxuu ilaahay addoomaha u diiday waxa u weyn. Maxaynu ka dhignay?
Waxaynu ihi xuquuqdan waaweyne Ilaahay uu sheegay buu u horreysiiyey alamru biltawxiid wanahyi can ishirki. Taasina waxay tusinaysaa acdamu maa amara allahu bi inuu yahay tawxiidka, acdamu maa naha allahu canhuna inuu yahay shirkiga. Halkana waa sidii un oo dakara allahu fi hadihi alaaya alxuquuq alcadiima wabtada'aha bilamri biltawxiid wanahyi can ishirk, wa hada daliil cala ahamiyati tawxiid, inuu tawxiidka u hormariyey xuquuqda Ilahay uu sheegay waxay daliil u tahay ahamiyada tawxiidka uu leeyahy wa wujuubihi cala alcibaad. Mar hadduu addoomaha Ilaahay amrayna maxay taasi daliil u tahay? Waajibnimada tawxiidka. Adaliil alkhamis, daliilka shanaad, qowluhu tacaala, ilah uhi qul waxaad tidhaha Nebi Maxamedow, tacaalow kaalaya, atlu aan idinku warramo oon idinka qisoodo, maa xarama wuxuu xaaraantimeeyey rabbukum Rabbigiin calaykum, yacanaa idinka uu idinka xaaraantimeeyey, anlaa tushrikuu ey wasaakum, waxbaynu qadaraynaa, wuxuu idin amray anlaa tushrikuu inaydaan u shariik yeelin bihi Ilaahay shay-an shaynaba. Halka anlaa tushriku horteed maxaynu qadaraynaa? Wasaakum ama amarakum, wuxuu idin amray anlaa tushrikuu bihi shay-an. Aayaddan tafsiirkeeda Ibnu Kathiir raximah llahu tacaala ayaa si fiican u sheegay. Wuxu uhi Ilahay wuxuu ku leeyahay nabigiisii Maxamed, qul ya Muxamed lihaulaai almushrikiin, Maxamed waxaad ku tidhaa kuwa mushrikiinta aladiina ashrakuu wacabaduu gayr Allah, mushrikiintaa shirkiga sameeyey Ilahay cid aan ahayn caabuday, wuxuu Ilaahay ku arsaaqay iska xaaraantimeeyey qaar ka mida oo awlaaddoodii dilay. Qul lahum waxaad ku tidhaahdaa tacaalow halumuu wa aqbiluu, kaalaya xaggayga soo qaabila, atlu maa xarama rabbukum calaykum ay aqusu calaykum wa ukhbirukum bima xarama rabbukum calaykum xaqan laa takharusa, aan idinka qisoodo oon idinku warramo wuxuu Rabbigiin idinka xaaraantimeeyey, warankaasoo ah xaq ee mala awaal aan ahayn, bal waxyan minhu amran min cindihi, kaasoo ah waxyi iyo amar xagga Ilaahay ka yimi. Oo aayaddu waxay tilmaamaysaa waxaanuu nebigu calayhi salatu salaam dadka u sheegayaa inaanu ahayn wax isagu malihiisa iyo masanuunintiisa ku keenay inaanu ahayn, ee uu yahay waxyun min Allahi subxaanahu wa tacaala. Anlaa tushrikuu, allaadaasu waa mukawanatu min an altafsiiriya walaa annaahiya, an laa ayay ahayd, markaasaa la isku idqaamay allah. Markaa laad waa naahiya weeye bidaliil ficilkii mudaarice ka dambeeyey inay jasmisay, ila tushrikuuna buu noqon lahaa waay. Antuna waa tafsiiriya, wax macna alqowl tusinayabaa dee ka horeeya kelimatu atlu. Marka la qisoodo ee la waramo soo meesha qowl kuma jiro, laakiin aquulu aan idinku idhaahdo lama odhan, lafdigii qowl lama cabirin oo lama sheegin, wax macnihiisii tusinayo atlu ah ayaa la isticmaalay. Mufasaruhaana waa maxduuf, waxay fasiraysayna wuu xadfan yihi, taqdiirkiisuna waa kaynu sheegno, waa maxay? Wasaakum weeye. Qul tacaaluu atlu maa xarama rabukum calaykum anlaa tushrikuu, wasaakum anlaa tushrikuu bihi, oo wasaakum inuu yahay mufasarkeeda xadfan maxaa u daliila? Waxaa u daliila dikru lwasiyati fi aakhiri alaaya, ereyga alwasiya aakhiru alaaya ayaa lagu sheegay. Lihada Ibnu Kathiir wuxuu yihi wakaana fi lkalaami maxduufan dala caleyhi siyaq wataqdiiruhu awsaakum anlaa tushrikuu bihi shaya, walihada qaala fi aakhiri alaaya dalikum wasaakum bihi lacalakum tacqiluun. Anlaa tushrikuu cumuum baa ku jira, weliba min wajhayn, laba dhinac cumuum inaga tusinaya. Cumuumu shirki, caamnimada shirkiga, shirki oo dhan in la diiday bay aayaddu tusinaysa, oo yashmalu kula maa yusamaa shirkan, wax kasta oo shirki la idhaahdo ayaa aayaddan soo gelaya. Anlaa tushriku, cumuumu shirkigaasi waa ma'khuudu min wuquuci ficil tushriku fi siyaaqi nafyi. Tushriku soo ficil maa, Soo nahyina kama horeeyo laadaas. Ficilku markuu dhaco fi siyaaqi nafyi aw nahyi waa min siiq alcumuum, waayo dee asalkiisa masderka waa asala, alaslu fi lasmaana waa annakira. Markaa nakiro fi siyaaqi nahyi ama nafyi dhacday oo kale ayuu noqonaya. Cumuumka labaad waa cumuum mushrak bihi, wax kastoo Ilaahay loo shariik yeelo, insi, jin, mid dhintay, mid nool, dhagax, geed, ay shay, malaa'ig, shayaadiin, ayay aayaddu diideysa. Cumuumkaasina waa maakuudu min qowlihi shayan anlaa tushrikuu bihi shayan. Shay waa nakira fi siyaaqi annahyi, wuquucu nakira fi siyaaqi nahyi min siiq alcumuum, siiq alcumuum ayay ka mid tahay. Walihada buu yihi Sheekh Sulaymaan bn Cabdillaahi fashamala dalika kula mushrakin bihi, wax kastoo Ilahay loo shariik yeelay aayaddani diideysa. Wa kula mushrakin fiihi, iyo ficil kastoo dhexdiisa uu shirki dhaco oo min anwaaci alcibaada ah, faina shaya min annakiraat fayacumu jamiica alashyaa wama abaaxa tacaala licibaadi an yushrikuu bihi shayan. Miyaad garanaysaan wax Ilaahay u cid Ilaahay u xalaaliyey in loo shariik yeelo? Abadan. Shay cibaado Ilaahay uu ogolaaday in isaga iyo cid kale laga dhaxaysiiyo miyaad garanaysaa? Waa maya. Ayib, hal ishkaal baan idinku soo aroorinaya. Sujuudda ka warrama, sujuudda ka warrama. Masale aynu halaatat lusuul kaga hadalnay inaad fahamteen in kalaan eegaya. Dabxiga ka warrama. Adabxu lilahi soo cibaado maha, adabxu lilmakhluuq fi bacdi alaxyaanna soo Ilahay mu xalaaleyn. Markaa sidaynu u leenahay shay Ilaahay uu xalaaleeyey isaga cid kale in laga dhaxaysiiyo, ama cid Ilaahay uu ogolaaday in wax laga dhaxaysiiya ma jirto, sidaynu u leenahay? Yaa ishkaalkaa ka jawaabaya? Man ajaaba cala hada alishkaal falahu minii kitaab. Ishkaalkaa qofka ka jawaabaa kitaab buu leeyahy. Rag badan baa gacanta taagay. Cabduraxmaan nin la dhaa miyudu ku jiraa inta gacanta taagtay? Cabdullaahi, magacaa Cabdullaahi, tafadal ya Cabdallah. Axabu alasmaa ila llahi Cabduraxmaan wa Cabdullahi, Cabdullahi wa Cabduraxmaan. Su-aasha waxa weeye, waxaynu nidhi aayaddani waxay diideysaa shirki oo dhan, yaani cibaado kastoo Ilaahay iyo cid kale laga dhexayso. Waxaa kaley diideysaa in Ilaahay iyo cid kale cidday doonaysa waa noqotay wax laga dhexaysiyo. Ilaahayna marnaba ma xalaaleyn in isaga iyo cid kale wax laga dhexaysiiyo. Wuxuu ogolaaday in isaga iyo cid kale laga dhexaysiiyaana ma jiro. Soo inta maad fahmin? Ayib, dabxigu waxaynu soo dhigana inuu cibaado yahay, Ilaahay cid aan ahaynna xaaladaha qaarkood in wax loo gowrici karo. Marka Ilaahay miyaanu xalaaleyn in isaga iyo cid kale gowraca laga dhexaysiiyo, isagana loo gowraco, cid kalena loo gowraco? Cibaadada maxda baanu ahayn. Saxiix, jazaka allahu khayra. Waxaa laga waramayaa waxaa cibaada maxda ah ama ah ficil muxtamila xaaladda uu cibaado yihi. Xaaladan Ilaahay uu ogolaya cid kale in loo gowraco waa xaaladda aanu gowracu cibaado ahayn de. Soo waadix maa? Baryadu waa la mid, adducaa, alisticaada, alisticaana, alistigaatha. Xaaladda Ilaahay uu ogol yahay in cid aan isaga ahayn la bariyo, gurmad la weydiisto, la magan galo, waa xaaladii ficilkaasi aanu cibaadada ahayn. Laakiin xaaladda uu ficilku hadduu cibaada maxda yahay, sida salaada oo kale, Ilaahay isaga iyo cid kale laga dhaxaysiiyo marnaba ma banayn. Hadduu yahay ficil muxtamilana, xaaladda uu cibaado yahay ayaanu Ilaahay ogolayn in isaga iyo cid kale laga dhaxaysiiyo. Qodobkaasi horeynu usoo barannay, waanaynu ku celcelina, waana qodob muhima. Laba faa'iidaanu leeyahy: inaad ogaato alafcaal almutacabad biha noocaan inay yihiin, afcaasha lagu cibaadaystaa inay laba nooc yihiin. Nooca koowaad cibaadaat maxda, cibaado barax tiran, fahadi laa yajuusu sarfuha aw jacluha ligayr illahi biayi xaal min alaxwaal. Cibaadada Ilaahay cid aan ahayn in loo sameeyaa xaaladna ma banaana. Afcaasha nooca labaad maxay? Waa alafcaal almuxtamila, waqad takunu cibaada waqad laa takun cibaada. Afcaasha sidan iyo sidan ba u dhacda.
Marna cibaadaha, marna aan cibaado ahayn. Afcaasha noocaasi xaaladda ay cibaadada tahay ayaan la ogolayn cid aan ilahayn in loo sameeyo. Ina xaaladda kale, yani cid aan ilahayn haddii loo sameeyo shirki maaha, ila xaaladdaa kale cibaadaba maahe. Markaad marti wax u gowracayso ama neef tusaale ahaan aad hilibkiisa inaad iibisa aad doonaysa aad gowracayso, ama aad iska qalanayso, aad saruurad iskaga biinayso, dee cibaado maaha gowracu xaaladdaas. Walihada way banaanaatay in makhluuqa loo yeelo, soo ma? Mas'alada inaad fahamtaa aad bay muhiim u tahay. Ahamiyadeedan waxaa muujinaya marka koobaad waxaa laga faa'iidayaa faa'idatu dalika waa alindibaat fi lxukmi cala afcaali innaas. Qof qaaciide ku socdaad noqonaysaa marka dadka afcaashooda xukumayso, oo ficilkii gowraca ee qof uu sameeyey markaad xukumayso qaacidaad ku socotaa, waxaad kala taqaanaa markuu cibaado yahay aad shirki ku xukumayso iyo markaanu cibaado ahayn. Laakiin haddaad maqashay uun addabxu waa cibaada, mid kasta oo dabxi sameeyey oo ligayr illaahi u sameeyey maxaad ku xukumaysaa? Ila daabidkii ma haysatide. Shirki. Gowracu waa cibaado, ilahay cid aan hayn la caabudaana ma banaana. Kan cid aan ilaahayn buu u gowracay, oday baa soo marti u gowracay, ninkaa odayga martidaa u gowracay oo mushrik baad odhanaysa, xertii caanood baad noqonaysaa marka. Waayo, faa'iidada kale taasi ay leedahay waxa weeye cinda munaaqashati ahli shirk, markaad la doodeyso kuwa shirkiga u dooda, oo markaad tidhaahdo or dadkan dhintay ee la baryaya ama jinkan la baryaya ama banaano waa shirki, ay ku odhanayaan. Oo haddaan idhaahdo ar hebel waa qalinka haysi, haddaan nin shaxaado hadduu doonay xaaraan ha noqdo, laakiin haddaan shaxaadaan idhaahdo ar maanta 10,000 ii dhiib, ma shirki ba? Haddaad tidhahdo shirki maaha, soodigii lahaa baryada ilahay cid aan ahayn la baryaa waa shirki. Haddaad tidhaahdo waa shirkina, waxaan shirki ahayn baad shirki ku xukuntay. Lakiin haddaad taqaan ficilkan baryadu inuu yahay ficil muxtamil ah oo yakunu cibaadatan taara walaa yakunu cibaadatan taara, mar cibaado noqdo marna aan cibaado noqon, dee dooddaa waad ka bixi kartaa. Soo waadix maaha? Waxaad anigu kuma lihi dee baryo o dhan baa cibaada, ama kaalmayn cid la weydiisto o dhan baa cibaada. Waa nooc ducadii ka mid ah. Ducadu marna cibaaday noqotaa, marna waxaan cibaado ahayn bay noqotaa. Haddaba labada maxaa lagu kala saaraya? Imika gawracoo kale qasdigaa lagu kala saaraya, sooma ya? Hadduu tacdiim iyo taqarub uga qasdiye muxuu ahaa? Shirki. Haddaan uga qasdinna shirki. Ishkaal baa lagugu soo aroorinaya. Malaa waxaa idin la sugo baabu maa jaa fi dabxi ligayr illah, laakiin min baabi alfaa'ida, allahu aclam inaynu gaari bay. Ishkaalkaas waxaa lagu odhanaya qasdigu waa min acmaali lquluub. Aduu saad ku garanaysaa qofka inuu qasdigiisu saayahy? Waxaa quree lagu garan karaa sooma inuu isagu kuu sheego. Haddaanu isagu kuu sheegin saad u xukumaysaa markaa in gawriciisu yahay kii shirkiga ahaa? Jawaabtu waxay tahay inu idhaahno la, qofka qasdigiisa laguma garto inuu qasdigiisa isagu sheego oo qura. Qasdigiisa waxyaaba badan oo lagu garan karo ayaa jira. Walihada halaatat lusuul markaynu maraynay, cibaadat dabxi aynu ka hadlaynay, aynu sheegnay daabidu adabxi shirki, waxaynu sheegnay qaraa'in iyo arrimo lagu garanayo inuu gawracaasi kii shirkigaha yahay oo qasdigiisu uu yahay adabxu tacdiimu wataqarubu ligayr illah. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Mise waxaynu raacinaa maqsuudka inoo hadhay, maqsuudka aynu raacina dhib male, ama waju dilaala. Aayaddan ay ka tusinaysaa maqsuudkii baabka oo ahaa bayaanu xukmi tawxiid wa ahamiyatihi. Waxay ka tusinaysaa ilahay aayaddan wuxuu ku sheegay umuur muhima, dakara allahu fiiha almuxkamaat alasaasiya alati yaquumu calayha addiin, umuuro muxkama oo diintuba ay ku taagantahay buu ilahay aayaddan ku sheegay. Wabtada'aha bidikri taxriimi shirki, waxaanu ku bilaabay sheegista uu sheegayo shirkigu inuu xaaraan yahay. Bilaabista lagu bilaabay waxyaabihii waaweynaa ee la sheegayey, sheegista la sheegay xaaraannimada shirkiga maxay daliil u tahay? Annahu acdamu ma naha allahu canhu, annahu aqbaxu lumuur, arrimaha ka u foolxun inuu yahay, wuxuu ilahay addoomaa u diidana waxa u weyn inuu yahay. Mar hadduu shirkigu noqday shayga u liitee u xun, Didkiisa oo tawxiidkuna muxuu noqonaya? Ahamu shay maa noqonayn shayga ugu muhiimsan. Annahyu can ishirki yaqtadii maada? Diidmada shirkiga la diiday maxay keensanaysaa? Maxaa ka laazimaya oo ka dhalanaya? Dee alamru bitawxiid. Annahyu can ishay yaqtadii alamra bididdihi. Marka amarka dadka nahyiga shirkiga laga nahiyey wuxuu tusinayaa inay tawxiid ku amran yihiin. Mar haddii tawxiidkii la is amrayna, tawxiidku waa waajib. In waxyaabihii waaweynaa ee Ilaahay aayaddan uu ku sheegay loo hormariyey, loo hor sheegay diidmada shirkiga la diidayna, waxay daliil u tahay shirkigu waxa Ilaahay xaaraantimeeyey inuu u xun yahay oo u weyn yahay. Taana waxaa ka dhalanaya tawxiidka oo ka soo horjeedaa wuxuu Ilaahay addoomaha amray inuu u weyn yahay, u wanaagsan yahay oo u muhiimsan yahay. Wallahu subxana wa tacala aclam, sala allahu calaa nabiyina Muxamedi wacala alih waasxaabihi ajmaciin. Aynu gaadhno baabu ma jaa fi dabxi ligayr illah.